Maalintii saddexaad waxaa magaalada Sharmalsheekh ka socda wadahadallada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Qasa, taasi oo qayb ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba ma dhaba in haddii heshiiskaasi la gaari waayo cawaaqibku ugu xun uu ku dhici doono Israa'iil? Warbixin arrimahan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timacadde.
Maqaal lagu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Maariv, Jenaraal Isxaaq Bariig oo hore uga tirsanaa ciidamada kaydka ah ee Israel ayaa waxa uu ka digay in Israa'iil ay ku sugan tahay isgoys adag oo go'doomin kara masiirkeeda siyaasadeed iyo kan amni. Waxa uu sheegay in haddii aan la gaarin heshiis lala galo Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, ay cawaaqib aada u adag ku yeelan doonto Talaabiib. Xamaas ayaa ka jawaabtay qorshihii uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump, balse waxa ay diiday qaabka qorshaha, iyadoo muujisay diyaar u ahaanshiyaha wadahadal, taasi oo muujinaysa sida uu maqaalku qabo kalsoonida Xamaas ee awoodeeda ciidan iyo shabakadaheeda godadka dhulka hoostiisa ee ballaaran, iyadoo aan ka baqaynin go-aan ciidan oo Israel ay qaadato. Qiimaha dhaca hanjabaadaha. Brig waxa uu sheegay in hanjabaadihii Trump iyo sidoo kale wasiirka difaaca Israel Israel Katz ee ahaa in albaabada naarta la furayo haddii Xamaas aysan ka bixin Gaza ay noqdeen kuwo aan macno lahayn, kadib 2 sano oo dagaal uu soo bandhigtay kartida xadidan ee ciidamada Israel iyo awood la-aanta ay ku fulin karaan ballanqaadyadii guul ay marar badan sheegtaan. Waxa uu tilmaamay in sheegashada taliyaha ciidamada ee ah in 60% shabakada dhuumaha Gaza la burburiyey aysan run ahayn, isagoo sheegay in wax ka yar ilaa 20% haatan la burburiyey, halka khasaaraha Xamaasna lagu qiyaasay si xad dhaaf ah, hase yeeshee tirada dagaalyahanada dhintay aanay dhaafin ilaa 10,000, kuwaasi oo si deg deg ah loogu bedelay dagaalamayaal cusub. Brig waxa uu sheegay in saraakiisha sare ee ciidamada Israel ay qirteen inaysan awoodin inay jaraan godadka dhulka hoostiisa ee hoos mara dhidibka Philadelphia ee Saalixudiin, kuwaasi oo suurtagelinaya in hub si joogta uga soo galo Gaza dhinaca Sinai. Waxaana intaasi uu ku daray in diyaarado aan duuliya lahayn ay maalin kasta kasoo galaan gacanka Masar, iyagoo sida rasaas iyo hub, xilli ciidanka Israel aysan waxba ka qaban karin. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo ku hadlayay magaca ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddu aysan la yaabin dalabkii Trump ee ahaa in la joojiyo duqeynta Gaza, islamarkaana la bilaabo ama la galo wadahadal. Laakiin Jenaraal Brig waxa uu tan ku sifeeyey iskuday cusub uu Netanyahu ku marin habaabinayo dadweynaha reer Israel, isagoona ku tilmaamay dabeecadiisa dagaalka mid boor isku qarin ah. Brig waxa uu sheegay in hadalada Netanyahu ee ku saabsan in loo bedelo wejiga Bariga Dhexe si wanaagsan aysan ka turjumaynin xaqiiqada, maadaama gobolka uu ka jiro isbedel degdeg ah oo ka dhan ah Israel, iyada oo meesha ay kasii baxayso sumcadii caalamiga ahayd ee Israel iyo hoosu dhac ku yimid adeegyada muhiimka ah sida amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xiriirka dibadda. Jenaraal Brig waxa uu qormadiisa ku leeyahay Xamaas waxay hanjabaadaha Israel ku tilmaamtay ay ciyaya oo socodkii gabay, iyadoo xustay saddex qodob oo aasaasi ah oo ay ku diiday qorshaha Trump: inay diiday dalabkii hubka dhigista ama kala dirista garabkeeda military, inay kasoo horjeesatay ciidan caalami ah oo la keenayo Gaza, taasi oo igu yeertay kooxda gumaysi la qariyay, iyo inay diiday in maxaabiista dhan hal mar la sii daayo, maadaama ay tahay kaarka keliya ay ku gaari karto heshiis. Brig waxa uu aaminsan yahay in adeega Israel iyo diidmada tanaasulka ay keeni doonto fashilka wadahadalada iyo sii socoshada dagaalka, taasi oo Israa'iil ka dhigi doonta cidda khasaaraha ugu weyn uu ku dhaco. Waxa uu ka digay in sii socoshada dagaalka ay caqabad ku tahay soo celinta maxaabiista, islamarkaana ay keeni doonto dhimasho dhaawac badan oo askarta Israa'iil soo gaarta, iyadoo aan xal ciidan la helin. Sida uu sheegay, Xamaas ayaa dagaalka ka heli doonta faa'iidooyin istaraatiiji ah oo aan horey loo arag, sida goodoon caalami ah oo Israa'iil ay gasho, xiriirka dalalka Carabta ee heshiisyada nabadeed ee la galay oo xumaada, joojinta in dalal cusub ay xiriir la sameystaan Israel iyo burburka hay-adaha nidaamka Israel ku dhici doona. Brig waxa uu sheegay in xiriirka cusub ee u dhexeeya Mareykanka, Qatar iyo Turkiga uu yahay khatar cusub oo kusoo korortay Israel, isagoo xusay in Trump uu tilmaamay suurtagalnimada ah in Turkiga dib loogu soo celiyo barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo in lala galo heshiis difaac wadajir ah Qatar, taasi oo sida uu qabo macnaheedu yahay in weerar lagu qaado Qatar uu la mid yahay weerar lagu qaaday Mareykanka. Tani, ayuu yiri, waxa ay muujinaysaa in wareega khatarta uu kusoo dhawaanayo Israel, iyadoo aysan u Dhisnayn awood dhab ah oo ay ku wajahdo. Brick waxa uu ku taliyey in xaaladan laga baxo iyadoo la gaarayo heshiis siyaasadeed oo degdeg ah iyo joojinta dagaalka, lana bilaabayo wadahadalo dhab ah oo tanaasul labada dhinacba ah. Kadib markii Xamaas ay soo dirtay jawaabteeda, Trump waxa uu ku amray in la joojiyo duqeynta Gaza lana galo wadaxaajood, tallaabo uu Brick ku sheegay in la qaadi karay bilo ka hor si loo badbaadiyo in Israa'iil ay khasaare biniaadantinimo la kulanto iyo mid siyaasadeed. Waxaana uu ku adkeeyey in guusha wadahadalada ay ku xidhnaan doonto kormeer adag oo Maraykanka ka yimaada, kana hortagaya in Netanyahu uu mar kale carqaladeeyo, isaga oo ka digay in fashilka wadada siyaasadeed uu siin doono Xamaas fursad ay kaga xoog badnaato bilaha soo socda sidii ay markii hore ahayd. Waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa in habka keliya ah ee lagu badbaadin karo Israel haatan uu yahay in la qabto doorasho laga soo hormariyo xilligeeda oo lagu dhiso xukuumad cusub, isagoona carabka ku adkeeyey in joogitaanka Netanyahu uu hor istaagayo heshiis kasta oo dhammaystiran oo la gaaro, islamarkaana uu Israel kusoo jeedayo khataro gudaheeda ah oo burburka uu ugu horeeyo.
Waa hagaag. Haatanne xagga Qase haddii aynu eegno, weli waxaa sii socda duqaynta iyo weerarada Israa'il ka wado marinka go'doonsan, iyada oo 10 lagu dilay islamarkaasina lagu dhaawacay 61 kale weeraradaasi. Dhanka kalene, dhinaca wadaxaajoodyada haddii aynu eegno, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in isweydaarsiga liiska maxaabiista uu u gudbiyey dhinaca Israa'il xilli wadahadallo aan toos ahayn ay ka socdaan magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. La taliyaha warbaahinta ee madaxa siyaasadda Xamaas, Taher Alnuno, ayaa waxa uu yidhi: "Maantay waxaa laisweydaarsaday liiska maxaabiista la doonayo in la sii daayo, iyada oo la raacayo shuruudihii iyo tiradii la isla ogaa." Waxa uu intaasi oo ku daray in wafdiga Xamaas ay muujiyeen dhiiranaan iyo mas-uuliyad si loo gaaro heshiiska madambaysa, isaga oo tilmaamay in dhammaan dhinacyadu ay muujiyeen rajo iyo niyad wanaag. Wadahadallada ayaa diiradda waxay saarayaan dhammaystirka heshiiska xabajoojinta, ka qaybgalka waa ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa iyo in isweydaarsiga maxaabiista si dhinacyadu ay isweydaarsadaan si loo gaaro heshiiska kama dambaysta. Dhanka kalene, madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Siisi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in laga faa'iideysto fursadda si loo xaqiijiyo guusha wadahadallada ee Sharm el-Sheikh. Waxa uu sheegay inuu ku casuumay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yimaado dalka Masar ee marka heshiiska xabajoojinta ah la gaaro si uu uga qayb galo saxiixa rasmiga ah. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka codsaday Turkiga in uu ku qanciyo ururka Xamaas in ay aqbasho qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey si loo gaaro loona soo afjaro dagaalka Gaza. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa Azerbaijan iyo sidoo kale wadahadaladii telefoonka ee ugu dambeeyey uu la yeeshay Trump in ay ka wada hadleen xalka Falastiin. Erdogan ayaa waxa uu yidhi: "Trump waxa uu naga codsaday in aanu la kulanno Xamaas oo aanu ku qancino qorshaha nabadda. Xamaas waxa ay noga jawaabtay inay diyaar ay u tahay ee nabad iyo wadahadal, taasi oo aanu arko tallaabo muhiim ah," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ay diyaar u tahay xal nabdeed xitaa ka hor Israa'iil, isagoo xusay in kooxdiisu ay weli ay joogaan Sharm el-Sheikh, halkaasi oo ay si joogto ah ula xiriirayaan Xamaas si ay uga wada hadlaan mustaqbalka Falastiin.